Kulanti wanaagsan, daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falqiinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka dhinaca gaanka gaan waxaa kamid ah dagaalkii saddexaad ee dunida oo albaabada ama albaabka garaacaya iyo qabanqaabada weyn ee dhan kasta leh. Hadeerto ay diblomaasiyiinta weyn ku dhiirinayaan inay sheegaan in dagaal uu mahuraan yahay, sidoo kalena hubka nuclearku uu la islama gafaan yahay. Turkiga oo diyaaradihiisii wacdaro kala dhigeen xilli ay ku dhawaaqeen inay dagaalka Bariga Dhexe isu diyaarinayaan. Xiisad dagaal ee Lubnaan oo meel xun oo xira xira maraysa iyo Maraykanka oo aflabadii ka yeedhay. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha, Etoobiya oo war kale soo saartay kana hadashay ciidamadeeda Soomaaliya jooga iyo heshiiskii Somaliland ay la gashay. Qodobada kale daawadayaal maqli doontaan: qaraarkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada ee sharci ahaan u meelmariyaan ee ku saabsan khatarta amniga qaranka iyo kala goynta dalka Soomaaliya iyo ujeedka hadeerta loogu soo beegay iyo in sida looga soo daahay ayay dadka qaarkood ka hadlayaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, Bakistan iyo Maraykanka oo qoorta isla galay iyo haddana kulkulul oo ay labada dhinac isdhaafsadeen iyo sida muuqata maalmihii wanaagsanaa ee dhinacyada oo soo idlaanaya. Jarmalka oo bixinta dhalashooyinkiisa ku xidhay shuruud lala fijacay oo horay dal dunida uusan ugu xidhin bixinta sharcigiisa weyn ama baasaboorka. Maxaad se u baahan tahay inaad ogaato haddii aad Jarmalka ku sugan tahay islamarkaana doonaysa inaad baasaboorka Jarmalka ama dhalashadiisa aad qaadato? Gaanka gaan dunida o dhan, dabashina qiimaha leh. Waxaad kaloo maqli doontaan 3 milyan oo qof oo dhimasho qarka u saaran, dalka Imaaraadka u baabi'iyey weeyaan ee 3da milyan ee qof dilka ku xukuman yihiin. Iiraan oo sheegtay in la ogaaday in Maraykanka la iska celin karo, kadibna ammaantay raggii kashifay awoodda Maraykanka kuna tilmaantay inay geed cidlaa ku xidheen. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, dooda adag ee ka dhex socota labada waayeel ee talada Maraykanka ku baratamaya iyo shacabka Maraykanka oo taariikhda kala dooranaya laba nin oo 70-ka da-da ah ka weyn. Sidoo kale waxaad maqli doontaa, dabadana qiimaha, qorshaha cusub ee ciidamada caalamiga ee Qasa loogu soo dirayo iyo shirqoolka shacabka Falastiin ka dhanka noqon kara ee arrintan ku qarsoon. Maxayse mar walba ee ciidamada caalamiga ahi ay usoo galaan wadan ay markaasi ka socdo halgan dad ay markaas doonayeen inay isku xoreeyaan? Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysay ee dalka Kenya ayaa weli waxaa ka soconaya qalalaase xilli madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto goortii horeysay ku dhawaaqay joojinta iyo hakinta sharciga, iyadoo wararka qaarkood ay sheegeen in dhowr deegaan oo kamid tahay Homa Bay iyo bartamaha magaalada ay qalalaase ka dhaceen. Deegaanka la yirahdo Homa Bay ee galbeedka wadankaasi Kenya ayaa la sheegay in goortii horeysay ay u muuqdaan in laba qof ay ku dhaawacmeen rasaas. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaar kamid a dadku ay isku dayeen inay qalalaasaa sii wadaan. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa goortii horeysay sheegay in qorshihii biilka 2024 2025 gebi ahaanba la joojiyey, kaasoo ay dowladdu doonaysay inay ku gurato lacag gaadhaysa $2.7 bilyan oo dheeraad oo lacag ay ugu yeedhay. Taasoo dhanka kalena waxay dowladdu ay sheegtay inay arrintaas joojisay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay Arbacadii goor gaaban in gebi ahaanba qorshahaasi la joojiyay, la laalay. Sidoo kalena wuxuu shacabka Kenya u sheegay inuu u hogaansamayo isagoo ay ka adkaadeen. Hase yeeshee, sida muuqata, dadka qaarkood ayaa hadeerto erayaka kale oo hor leh ku dhawaaqaya, kaasoo ay ka mid tahay "Ruto waa inuu iska tagaa", taasoo ah qorshe cusub oo u muuqda in uu yahay markaasi kacdoon ka dhan ah madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Inkastoo William Ruto goorsii horeysay uu isagu ahaa nin shacbiyad ku yimid, haddana sida uu kusoo warramayaan wariyaasha ku sugan goobaha ay ka dhacayaan mudaharaadada iyo waxay ku tilmaameen in qalalaasuhu hadeerta uu egyahay mid gebi ahaanba dadka marba marka ka dambaysa ay keenayaan, ayaa la yidhi, hadallo iyo halkudhegyo hor leh. Balse deegaanada wadooyinka Kilifi Malindi Highway, wadada isku xidha, ayaa la sheegay goorsii horeysay dadku in iyaguna ay isugu soo baxeen, kuwaasoo iyaguna tuuraya. Masaajidka bartamaha ku yaala weyn ee jaamaca ee Jamia Mosque ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan isagana inay ka dhaceen mudaharaado tarbeela. Dadka ayaa booliisku markii dambe waxay u isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, tear gas, taasoo markii dambe dadka qaarkood la sheegay in lagu kala eriyey dadka qaarkood, iyadoo dhinaca kalena wargeysyada wadanka Kenya sida wargeyska The East Africa Standard uu ku waramayo inay dad booliis ah iyo laamo amniga ah ay ku dhaawacmeen. Laakiinse dowladda ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay inay u yeedho ciidanka militariga inay arrintaasi ay tallaabo ka qaadaan. Goorsii horeysa ayaa la sheegay in maxkamadda sare qaar kamid a dadka dhaqdhaqaaqayaasha Kenya, The Law Society of Kenya, LSK loosoo gaabiyo, ay sheegeen in ay doonayaan in wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya Aadan Ducaale oo isagoo goorsii horeysay ku hanjabay inuu militariga wadanka ku fasixi doono kuna fagaaxi doono si ay gacan bira ugula qabtaan joojinta arrimahan oo kale ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid xaaladda uga sii dari karta. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa waxay.
Waxay aaminsan tahay in si loo ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta militarigu ay gacan bir arrinta kula qabtaan. Wararka magaalada Nairobi waa idila socodsiin doonaa marmarka dambaysa haddii ay beydmo iyo wixii kasoo kordha daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan aan ku siqno wararka kale iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Hakan Fidan, ayaa sheegay in hadeerto dagaalkii saddexaad ee adduunku uu u eegyahay mid albaabka taagan, albaabka garaacaya. Waraysi dheer oo uu siiyey mid kamid a wariyaasha baraha bulshada sida weyn uga hadla ee wadankaasi Turkiga, isla markaana kamid a wariyaasha markaasi baraha digitalka leh, ayaa waxa uu sheegay in uu markii ugu horeysay arko in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu qarka saaran yahay. Wuxuuna ku tilmaamay in marka la eego xasradaha waaweyn ee dunida kor dhooban iyo sida uu ugu yeedhay in dadka qaarkood ay ku ciyaarayaan dab, inay keeni karto dagaal aada u ba'an oo markaasi hubka nuclearkana yahay lama horaan in la isticmaalo. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay u aragto in wadamada haysta hubka nuclearka ay xasarada qayb ka yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in nabadda adduunka ay tahay marka u horeysa in diiradda la saaro. Waxay ila tahay in adduunku ama qof walba hadeerta maanta dunida jooga uu ku xisaabtamo halistan dhabta ah in ay tahay mid dhab ah oo serious ayuu. Wuxuu sheegay isagoo markaasi barnaamij si toosa loo weydiinayay su-aalo ka hadlayay, wuxuu yihi markaad fiiriso waxaa ka soconaya, ayuu yihi, Qasa iyo dhibaatada aadka u xoogan, colaadda, wuxuu yihi, Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kale qabanqaabadan hadeerta bacan ee Israa'iil ay ku wado inay ku dunto dagaalka Lubnaan, intuu waxay fasirayaan sida dhabta ee dagaalka uu adduunku u noqon doono kii saddexaad. Wuxuu ku tilmaamay haddii dhowr meelood hal mar ay dagaala ka dhacaan, inay dhowr meelood oo kalena dagaala ka bilaaban doonaan, kadibna dabku isqabsan doono, sidaa daraaddeedna cidda mise ay adkaa doonto. Waxa uu sheegay in isagu uu madaxweynihiisa uga wakiil yahay in uu dunida gaarsiiyo fariinta dhabta ah ee ah in dagaalada lasoo afjaro. Waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay muhiimad khaasa. Waxa uu sheegay dhinaca kale inay madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russia, Putin iyo Erdogan, ay ku kulmi doonaan dalka Kazakhstan dhaqso, taasoo uu sheegay in waxyaala laga wada hadli doono ay kamid noqon doonto hindisaha dhinaca nabadda ee Putin uu soo rogay. Wuxuu sheegay in hindisaha dalkaasi madaxweynihiisa uu soo rogay uu yahay mid la qaadan karo oo wax ku oola. Wuxuu yidhi gebi ahaanba qeybaha qaarkood waa la qaadan karaa, qeybaha qaarkoodna waa laga doodi karaa, laakiinse wuxuu ka digay in hal shir oo aan hal dhinac ka raran aan ciduna aysan qaadan karaynin oo ay noqon karto arrin aad iyo aad u fool. Dhinaca kale waxa uu sheegay in duulaanada ka soconaya dhinaca markaasi ama qabanqaabada hadeerta ee ka soconaya, ayuu yihi, Lubnaan, iyo in ay xataa Qubrusta Greego ay ku lug yeelatay, ayuu yidhi, inay Israa'iil ay siiso goobo dagaal, taasuna ay ka dhigayso in dagaalka dunida uu soo dhawaado. Wuxuuna sheegay in aaga militariyeynta iyo colaadeynta maamulkaasi ay ka weecdaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka ayuu sheegay dhanka kale in ay markay wada hadlaan qadiyaad weyn laga wada hadlayo. Marka uu ka hadlayay dhinaca isticmaalka hubka nuclearka, wuxuu sheegay in hubka nuclearka la isticmaali doono haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco. Dalka Turkiga ayuu sheegay inuu ka mid noqon doono goobaha markaasi ugu istiraatiijisan ee adduunka. Sidaa daraadeedna wuxuu ku tilmaamay inay sameynayaan isku tashi aad iyo aad u ballaaran, kaasoo ay ku diyaar garoobayaan suurtagalnimo xasarad kasta oo soo tafanta, oo uu ku daray xataa inaysan meesha ka saaraynin isticmaalka awoodahooda khaaska ay u baahan yihiin dalka Turkigu inuu isticmaalo, iyo in uu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunku uu noqon doono mid dhinacyadu haday ka qayb qaataan oo dalka Turkiguna meel uu ku toosi doono, isagoo dhinaca kale laakiin door biday inay dalkiisa mar walba jecel yihiin in ay dunida oo dhan isku soo dhaweeyaan. Markaad fiiriso, ayuu yidhi, laakiin albaabka hadeerta waxaa garaacaya, ayuu yidhi Hakan Fidan, waa dagaalkii saddexaad ee dunida. Sidaa daraaddeed cidda kaliya ka kala jeeree karta waa kuwa wada. Dhinaca kale wuxuu ku tilmaamay in xasaradaha waaweyn ay qayb kasii qaadan karaan nooca ay noqon doonto doorashada soo socota ee dalalka reer galbeedka. Dhowrkan doorasho ee soo jijiira ayuu ku tilmaamay inay daahi karaan haddii xalal degdega la gaari lahaa, sidoo kalena ay fasiri karaan bal dadyowga kusoo baxa doorashooyinkaasi jidka iyo jihada ay qaadaan kolka ay guuleystaan. Isku soo wada duuduubo, halista weyn ee dhinaca dagaalka dunida ee saddexaad ayuu sheegay inay Turkiga hadeerta u muuqato ayna qooraansanayaan. Wadanka France ayaa la sheegay in ay xasarada dhinaca kala qaybinta afkaarta dadka iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay cunsuriyadda dadka dhex qaatay, dulqaad la-aanta loo qabo dadka muslimiinta ah ay kor usii qaaday xasarada Israa'iil iyo Falastiin udhexaysa, iyadoo la sheegay in xasaradaha dhinacyada iyo sidoo kale nacaybka islaamka uu cirka isku shareeray. Waaxda dalka Faransiiska u qaabilsan xuquuqul insaanka, the France Human Rights Commission, waa guddiga dhinaca xuquuqul insaanka, iyo waxay soo saareen warbixintoodii sanadlaha ahayd oo ay ku eegeen wixii dhacay sanadkii 2023, waxayna sheegeen bilihii ugu dambeeyey ee sanadka inay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee dadku aada u kala qaybsameen. Waxay dhaleecayn xoogan ay dusha ka saareen ururka National Rally, RN loo yaqaano, ee kakan ee dhinaca midigta u janjeera, kaasoo ay sheegeen in afkaarihiisa qaarkood ay yihiin kuwo guracan xun, sida ay sheegayso waaxdan oo loo soo gaabiya CNCDH. Waxay sheegtay warbixinteeda in ay dhaceen dhacdooyin aad iyo aada u foolxun. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in laga yaabo in ururkan uu ku guuleysan doono doorashada dalkaasi hilaadintii ugu dambeysay marka la eego ilaa haddeertan horkacayaan. Dowladda madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa la sheegay inay khamaar siyaasadeed ay ciyaarayso, waxaana ay wararku xaqiijinayaan.
Bishii February 2023-deedii ilaa iyo inta la qiyaasay bishii Octoobar dhacdooyinka dhacay ay kala duwanaayeen. Tusaale ahaan, marka laga soo bilaabo Octoobar baa layidhi lana keeno ilaa iyo dhammaadka bishii December ee sanadkii 2023, in dad badani ay isku kaceen, sidoo kalena ay dadku aada usi kala fogaayeen. Nacaybka Islaamka iyo sidoo kale waxaa leeyahay nacaybka Yuhuudda, labada waxay noqdeen kuwo markaasi kor usii kacaya. Kala qaybsanaanta dadka ee aragtida dhinaca dagaalkani ay u arkaana iyaduna waxay noqotay mid aad iyo aad waxaa layidhi lasugu ceel cunay oo markaasi u xumaatay. Tarbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Markii ugu horreysay iyo shirka toddobaadlaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka ee dalka Soomaaliya. Tanoo u eg markii ugu horreysay in qorshayaasha wadanka halista uu ku jiro aynu ka qaylinanay ay u muuqato inay dowladda kusoo dhawaatay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka u sheegayeen sheekooyin mala awaala oo ku saabsan in dalka aysan argixisa ka jirin. Haddana qodobka ugu horeeya ee halista ugu weyn wadanka waxay ku tilmaameen argixisada iyo aragtida goonigosadku iyo waxay ugu yeedheen dowlad nugeylka iyo xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeyaha, isbedelka cimilada, khataraha tiknolojiyada, khataraha bulshada, intaasuba ay jiraan. Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay qodobadani ay noqdeen kuwo ay golaha wasiiradu ay gebi ahaanba soo saareen. Intanoo qodob haddii aad Horufadhi Media iyo bahdeena dhacdooyinkeena caalamka ku xidhan tahay, waa intii aan maalin walba ka sheekey jirnay, oo uu qodobka ugu horeeya waa halista argagixisada, oo ah in ururka Al-Shabaab ay yihiin halista ugu weyn iyo awoodda ugu ballaaran ee maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Ururka Al-Shabaab awood ahaan marba marka dambeysa wuu sii ballaaranayay. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey hub, agab iyo dhaqaalana wuu u kordhayey, iyada oo sidoo kalena xidhiirka dhinaca dadweynaha ay xoojinayeen, sidaynu ku ogaanay warar tirabeela oon aad idila wadaagnay. Laakiin markii ugu horreysay ayay u egtay in golaha wasiiradu inta ay maskaxdooda soo celiyeen arrinta inay aqoonsadeen. Qodobka koowaad ayayna u arkaan, iyadoo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku salaysan amniga qaranka, si looga tashado khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayaa golahu wuxuu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban sideed qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen golaha wasiiradu. Haddaba aragtida argixisada ayaa la sheegay inay ka timid kadib markii la ogaaday in ururka Al-Shabaab ay dowladaha reer galbeedka warwareyntooda iyo sidoo kale kuwa dariska isku raaceen in ay qarka u saaran yihiin inay awoodda dalka la wareegaan, kadib markii goob kasta ay geysteen ciidamo aada u badan, meeshana ay ka saareen tabartii ahayd in ay qarax biciidsadaan, laakiin bedelka hadeerto ay hagaajinayaan oo dhisayaan cilaaqaadka dhinaca dadweynaha ay leeyihiin. Aragtida goonigosadka waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn oo halista markaasi ku ayaa layidhi dalka. Haddaba dalalka adduunka oo dhan qaab ay u wajahaan ayaa jirta aragtida goonigosadka ama aragtida gooni isku taagga, ama ah in ay dalka la kala googooyo, taasoo hadeerto keliya aan cid kaliya ku koobnayn soo badanaysay beryihii ugu dambeeyey. Aragtidadani dowladuhu marka ay ama shakhsiyaadku ay sameeyaan, mas-uuliyiinta deegaanadu ay tallaabooyin qaadaan, waxaa la qaadaa tallaabooyin aad iyo aad u adag. Inkastoo ilaa iyo hadeerto maxkamadaha aan loo gudbin qorshayaasha lagaga hortegayo arrintan iyo sidoo kale heshiisyada sharci darrada la galay, haddana waxaa laga dhigaya qodobka labaad ayaa loo doortay. Dowlad nugeylka. Dowlad nugeylka waxay muujinaysaa markaasi dowladda Soomaaliya ciidankeedii maadaama uu aada u wiiqmay ee hadeerta ay qirteen ama ay golaha wasiiradu ay qeexeen in dowlad nugeyl aada u weyn ama dib u dhac dhinaca dhismihii dowladnimada Soomaaliya uu jiro, tanoo markan u eg in lagu dhiiraday oo dadka Soomaaliyeed aan loo qarinaynin, halka sidoo kale la sheegay in xuduudaha baylahda ah ay jiraan. Ciidamada Itoobiya ayaynu ka warranaa oo markay doonaan waddankeena soo gala, waxay doonaana ka suubiya, iyadoo ay toddobaadkii hore warbixinayna ay ku jirtay inay gobolka bartamaha koonfureed ee dalka ku yaala ee Hiiraan ay iska soo galeen ilaa iyo Matamaana, iyagoo lugeynaya ay soo yaaceen ciidamo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM oo kasoo gudbiyay xuduud beenaadka ay dalka Itoobiya xoogga ku haysato. Sidoo kalena faragelinta shisheeye ayaa markii ugu horreysay aad moodaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadeedu inay ku hambabartay, iyadoo goorsii horreysay aanu sheegnay faragelinaha aadka u foosha xun ee waddankeena weligood ay ku hayeen dalalka ay kamid tahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale la rabay in lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed aan loo qarin. Isbedelka cimilada haa waa mid gebi ahaanba dunida oo dhan ayn taa wax la qabno, inkastoo inoo sii dheertahay dhirta la goonayo iyo dhibaatooyinka dhinaca markaasi gaagontirka iyo dhuxulaysiga aadka u weyn ee deegaanada qaarkood iyo maamuladu ay ku dhaqmaan. Khatarta tiknolojiyadda si maalinla ah ayayna uga hadlanay, isla markaana u ogtiin inay halise aad u waaweyn ay leeyihiin. Waxaa jira dad markaasi baraha bulshada ka caytama, aflagaadooyin xoogana geeya, kuwaasoo xataa madaxweynaha Soomaaliya isla soo sawiray intay u tageen. Waxayna taasi ka dhigan tahay markaasi in hadeerto ay dowladdu ku hambabartay, isla markaana ogaatay in qaabka kicinta iyo dadka kiciya in la soo dhaweysto iyo aragtidii ahayd in la xoojiyo qabiilku aysan ahayn mid gebi ahaanba waxtar leh. Waxaa loo yaqaano markaasi wadajirka ummadda ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba meesha ugu xumeyd Ay gaadhay tan iyo intii xukunka uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii bar ka hor ku dhowaad ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu Xasan Sheekh Maxamuud warqad ugu diray, islamarkaana bartiisa Facebook u mariyey, ugu sheegay inuu ka hortago kala qaybinta bulshada iyo wadajirka ummadda ee uu dhaawacayo, joojiyana qaabka markaasi kooxaysiga ee nidaamka dowliga uu u wado, taasoo hadeerta u eg in muddo markii madaxa dhulka lagu soo dhuftay la sameeyey. Waxaa kaloo jira khataraha dhinaca bulshada ka imaanaya, sida dagaalada sokeeye iyo sidoo kale isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dambiyada gudaha, domestic violencega, oo dadka misqaxda la, kuwa markaasi xanuunsanaya iyo kuwo kaloo dambiyo gudaha isku geysanaya. Shirka golaha wasiirada waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixinta ku saabsan munaasabadda dabaaldega maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddiga qabanqaabada soo bandhigay sida ay ugu qabsoontay munaasabadda 26-ka Juun iyo u diyaargarowda 1da Luulyo. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii u dambeeyey ee xasilinta dalka ka dhageystay, ayaa layidhi markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan gaashaandhig. Inkastoo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hadeerto ilaa xad ay soo kala miirantay, islamarkaana hadeerto ay arkaan in wadanka Soomaaliya uu marayo meelo ay tahay in wax laga qabto arrimihiisa, haddana ogobi ugu yaraan waxaa la sheegay in markan ay warku yahay in laisla fahmo in badan oo markaasi la miyirsaday, sida aynu inaguna inta badan ay ku baaqaynana ay ahayd in wadanka Soomaaliya uu u baahan yahay samata bixin, badbaadin dhinac walba leh iyo dowladnimadii in la barqabto oo hadeerta u muuqata inay dalow ka ladlaato. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in uu ilaa shalay halkaasi uu ka soconayay dagaal beeleed khasaare xoogan geystay oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo la sheegay in ay gobolkaasi kasoo wada jeedaan. Sida warar hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan in dagaalka oo u dhexeeyo labadan maleeshiya beeleed inuu ka qarxay saddex deegaan ama dhowr meelood inuu ka qarxay oo hoostaga gobolka, si gaar ahaan agagaarka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid gebi ahaanba labada dhinac ay isku adeegsadeen hub aada u kala duwan. Hase yeeshee lama oga khasaaraha dhabta, iyadoo dadka qaarkood sheegayaan in dhimashooyin aada u badan ay ka dhacday. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu xamanayay in ay dagaaladan sokeeye aysan wax ka qaban iyo inay horsamaan dagaalada sokeeye mar kasta oo ay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato inuu talada qabsado, haddana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay tahay dembi aada iyo aada u weyn in dadka Soomaaliyeed ay fahmi waayaan in isdilkoodu uusan wax macnaa lahayn, ama wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan walaalnimada iyo wadajirka, isagoo uu ku baaqay joojinta colaadan dhinacyada iyo dowladda iyo maamul goboleedada Puntland iyo Galmudug, oo intaba uu kula taliyey in ay dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba kala gaadhaan. Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa waxa uu warqad uu soo saaray uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba dirirtoodu aysan ahayn wax wax usoo kordhinaysa dadka wada dhashay ee isku diinta, dhaqanka iyo ehelka ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Waxaan usoo jeedinayaa in ay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiigooda, kana fakaraan aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Dagaalka sokeeye waa kasoo daaleen dadkeenu, mana jiro cid guul iyo natiijo wanaagsan ka keentay. Sidaas awgeed jidka idiin furani waa in aad gacmaha isqabsataan, wada hadal iyo walaalnimona ku dhammaysataan wixii khilaafa. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa inay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, dhexdana ay u xidhaan sidii ay xiisadan u dejin lahaayeen. Dowladda federaalka ah, Galmudug iyo Puntland waxaan ku adkeynayaa inay si dhow uga wada shaqeeyaan nabadeynta iyo joojinta colaadda deegaanada. Waxaan Alle ka baryayaa inuu qalbigeena isu soo jeediyo, nabad iyo barwaaqana ku manaysto dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya war qoraal soo saaray. Madax kale ayaa markaasi kamid madaxdii hore ayaa iyaguna ku baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka qabato dagaaladan sokeeye soo noqnoqonaya. Tribaalka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, ninka sida weyn markaasi u nacab muslimiinta reer Falastiin ee la yidhahdo Ben Gvir ee ah wasiirka amniga ee kakan ee nidaamka argagixisada ah Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in cuntada iyo raashinka lagu soo ququli doono oo lagu yaree doono maxaabiista kumanaanka iyo kumanaanka gaadhaya ee reer Falastiin. Mr Ben Gvir ayaa waxa uu ka jawaabayay kadib markii dacwad ay u gudbiyeen ururo xuquuqul insaan maxkamadda sare ee Israa'iil, kuwaasoo sheegay inay ogaadeen in cuntada, raashinka iyo siinta waxa ku filan dadka ay maxaabiista u Israa'iil lagu soo ququliyey. Sharciga caalamiga, international lawga, ayaa dhigaya in dadka maxaabiista ah la gaajo tiro, dadkay gacanta ugu jiraan ay gaajada ka ilaaliyaan iyo silaca. Waxyaalaha laga ilaalinaya dadka waxaa kamid ah.
Dadka inay gasho markaasi injir, in ay jirkooda u isbedelo oo caafimaad ay waayaan, iyo in cunto cunaan fiican, iyo inay nadaafad helaan, intuba waxay waajib ku tahay dadka gacanta ku haya. Waa sharciga Geneva Convention. Haddii sharcigaasi lagu xadgudbana, waxaa ka dhalan karta, ayaa la yidhi markaas, dembiyo dagaal ama dembiyo tacadiga waxa loo yaqaanayo torturing in dadkaasi lagu gudbiyo. Waxaa la ogaaday markaasi in dadkaasi dhibaato aada u xoogan ay berihii ugu dambeeyey ay helayeen. Falastiiniyiinta xidhan waxa ay heli doonaan xuquuqda ugu yar, islamarkaana waxay heli doonaan raashinka, iyo waxaanan hubi doonaa inay helaan raashinka ugu yar, waana lagu suququli doonaa, ayuu maxkamadda ugu jawaabay warqad uu diray ninkan argagixisada. Siyaasadan gebi ahaan baan hoos ugu dhigayo raashinka iyo cuntooyinka ay dadka maxaabiista ay heli doonaan. Waxaan rabaa in ay helaan, ayuu yihi, cuntooyinka ugu nafaqada yar, calorieska ugu yar uu ku jiro, ama markaasi ay ku jirto markaasi, ayuu yihi, maadooyinka dhinaca cuntada qofku u baahan yahay. Waayo waa in ay helaan oo ay dambiilayaasha waaweynu ay helaan cunto ka yar dadka kale ee maxaabiista ah, ayuu yidhi, oo Falastiiniyiinta aan ugu daraano. Arrintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba nidaamka saanuniyadda halkaasi ka jira uusan sharciga ku dhaqmaya uusan jirin, sharciga bini'aadanimada kan markaasi caadiga iyo ku kala toon. Sida warbixinta haddaba uu ninkan ku nuxnuxsanayo, waxaa la ogaaday in cuntooyinka hal waqti la siiyo dadka, taasoo janqayn ah, halka waqtina wararka qaarkood waxay sheegayaan in cunto ama portionka saxanka loogu soo shubayo uu yahay mid aad iyo aad u yar, taasoo ka dhigan in ay tahay, ayaa layidhi, nidaam argagaxgelin, gaajaysiin iyo silcin ah. Haddii Israa'iil ay dadka ay gacanta ku haysay ee iyaga u xabisnaa aysan cuntada iyo raashinka ay gacanta ku hayeen aysan ka dherginaynin, esh qiyaasag dadka kale ee la dagaalamayaan ee caruurta iyo dumarka leh sida ay ula markaas gelayaan. Qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay sheegeen in Israa'iil nidaamkeedu uusan waxba ka tegin oo wax allaale wax ay markaasi ay ka gabangaabsadeen aysan jirin. Yacni meel kasta waxay sameeyeen tacadi, hadday tahay maxaabiis oo ay gacanta ku hayaan, hadday tahay dadka ay hubka ku tuurayaan, hadday tahay goobaha ay xayireen, burburinta, wax bili-aadnimo ah oo ay dhaafeen oo maanta la yidhaahdo waxaas ayay ka xishoodeen ama ka sariigteen ama ka gabangaabsadeen ma jiro. Habdhaqankooda dhabta ah ayayna soo saareen. Haddaba iyadu taas ay jirto, dadka Jarmalka ku dhaqan ee Soomaalida ah ee sugaya sharciga, warbaa idii haya. Waxaa dhacday in dowladda dalka Jarmalku ay soo saartay sharci la yaab leh. Sharcigan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey ee dunida dal uu soo saaro. Inta badan shuruucda ay wadamadu soo saaraan marka ay doonayaan shuruudda ku xiran qofka inay dhalashadooda siiyaan waxay u badan tahay wax wadankaasi ku saabsan. Hadday tahay wadanka inaad daacad u noqoto, hadday tahay wadanka in lagugu dhaariyo, hadday tahay wadanka inaad qayb ka noqoto difaaciisa, hadday tahay inaad cashuur bixiyo noqoto, waxyaalahaas waa waxyaala iska caadiya adduunka o dhan laga filayo, inkastoo wadamada qaarkood ku kala duwan yihiin. Iyo in aad qaarkood waxaa ku jira inaad ka tanaasusho wadankaaga hor. Qaar baa kamid a wadamada Jarmalka kamid ahaa jiray wadamada saas ahayd, laakiin haddeerto dowladda Jarmalku waxay soo saartay sharci cusub ay ugu yeedhay the New Citizenship Law, kaasoo gebi ahaanba dadka sharciga qaadanaya dhalashada ee citizenshipka ama dhalashada wadanka qaadanaya baasboorka weyn laga saxeexayo, islamarkaana lagu dhaarinayo in ay aaminaan oo aaminsan yihiin jiritaanka dalka Israa'iil. Dad badan oo si weyn uga hadlay arrintan ayaa ku tilmaamay inay tahay habdhaqan iyo dalab aan caadi ahayn oo weliba fool xun, kaasoo gebi ahaan aan waxba ka khuseynin dalka Jarmalka. Waxaana la sheegay in processka dadka la marinayo ay ku jiri doonto qeybta dhaarta ama qeybta form ka mid ahaan oo lagu buuxi doono gebi ahaanba in qofka sharciga qaadanaya ee dhalashada Jarmalka kusoo kordhaya inuu saxeexo ama ay waajib ku tahay aqoonsiga iyo aaminaada, waxaa la believingka, jiritaanka dal la yidhaahdo Israa'iil. Maaha inay dadka Yuhuudda ahi inay jiraan, dal la yidhahdo Israa'iil inuu jiro ayaa qofka laga saxeexaya. Sharcigan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu ka dhan yahay haddaba qeyb ka mid ah shuruucda dhinaca waxaa loo yaqaano xorriyadda qowlka iyo weliba madax banaanida, the political expressionka, ama qofku inuu xorriyadda dhinaca siyaasadda iyo freedom of speech uu dhan ka yahay. Qaar ka mid ah hay'adaha xuquuq insaanka ayaa sheegay inay u kuurgelayaan sababta ku qaaday hogaamiyaha dalka Jarmalka, chancellorka la yihahdo Olaf Scholz, kaasoo u eg, ayaa la yidhi, in isaga iyo xisbigiisa liberaalka ee dhinaca marka socialistaha ay qadiyadan ku dhaqaaqaan ayadoo doorasho waddankaasi kasoo socoto. Haddana waxaa lagu yidhi dowladda dalka Jarmalku waxa ay ku kordhisay sharci qaadashadayaasheeda in ay aqbalaan qiyamka guud ee ah gebi ahaanba, maadaama uu kor usii kordhayo, bay yidhaahdeen, siyaasadaha nacaybka Yuhuudda iyo sidoo kale xubnaha.
Siyaasadeed ee midigta fog ee anti-Semitic iyo far right politics sameynaya in gebi ahaanba laga hortago. Si taa looga hortago, waa in la aqoonsadaa aqoonsiga loo baahan yahay ee ah caddaynta qofka iyo in lagu jideeyo isla ruuxa inuu aaminsan yahay jiritaanka waddan la yirahdo Israa'iil, kaasoo daneynaya ama doondoonaya inuu qaato sharciga dhalashada waddanka Jarmalka, ayaa layidhi. Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay sharcigii ugu waalisanaa ee waddankaasi kasoo baxa, islamarkaana dadka qaarkood ku tiran aysan macquul ahayn. Waddankaasi ayaa wuxuu ka jiraa waxa loo yaqaano xuquuqda dhinaca ilaalinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda ka hor wuxuu ku tilmaamay dowladda dalkaasi inaysan iyagu aqoonsanayn wax loo yaqaano in lagu leeyahay xaq. Annaga xaqna laguma laha, dadna kamaanaan lahayn, ayuu hadda ka hor Olaf Scholz ku yiri, isagoo markaas sheegaya in dalka Jarmalku waxyaalaha ay la salbabaqsan yihiin ay ka mid tahay maadaama ay dileen 6 milyan oo Yuhuuda oo ay ku xasuuqeen xasuuqii caankaay Holocaust, sidaa daraaddeedna ay magdhow lagu leeyahay ay tartiib u bixinayaan, laakiin dadka kale aysan sanka ka gelin. Si kastoo ay noqotaba, waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale ay ku jirto su-aalaha qaarkood wax loo bixiyey nolosha Yuhuudda iyo yuhuudnimada, waa diinta iyo dadka moogta ayaa loo bixiyey sharciga qaybo ka mid ah, taasoo laga yaabo, ayaa layidhi, hadhowto xitaa inay ku qoran tahay sharciyada oo su-aalaha qofka la weydiinayo maalinta interviewga ay kusoo bixi doonto. Inkastoo dhowaan dowladdu ay soo wada daabici doonto sida ay noqon doonto buugyaraha qaybitaanka dadka qaybaya sharciga, haddana tani waxaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tu dad badani ay kaga gabagabasadaan inayba qaataan sharciga wadankaasi Jarmalka, maadaama uu luuq kale oo hor la galay. Mar kale ayaa waxay u muuqdaan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee haysta magaalada Qudus ee barakaysan in ay gilgilayaan, islamarkaana ay dhibayaan qaar ka mid ah masaajidka mas-uuliyiinta sarsare. Imaanka masjidka barakaysan Al Aqsa, Sheekh Ikrima Sabri, ayaa la sheegay in ay mar kale ciidamada Israa'iil ay tallaabo ka qaadeen, islamarkaana ay ka xareeyeen, ayaa la yidhi, markaasi dacwad ka dhana Sheekh Ikrima Sabri. Sheekh Ikrima Sabri ayaa mar kale waxay ku eedeeyeen waxay ugu yeedheen calooldabac argagixiso iyo kicin, kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba laga dacweeyey maxkamadda magistrate-ka courtka ku yaala magaalada Qudusta barakeysan ee Israa'iil ay haysato. 85 jir weeye Sheekh Sabri, islamarkaana waxaa la sheegay in tobanaan jeer la xidhay, loo yeedhay marar badan, islamarkaana la dhibay, iyadoo sidoo kalena laga mamnuucay in uu safro. Haatan waxaa la sheegay in laga gudbiyey dacwad kicin inuu sameeyey iyo sidoo kale inuu sameeyey wax loogu yeedhay markaasi uu hiilin argixisada. Waxaa la sheegay in khudbadii ugu dambeysay Jimcaha uu jeediyey hore uu shiikhu kusoo daray in uu u weydiiyey Ilaahay inuu u naxariisto dadka shuhaadada ee ku dhintay aagga Jenin, halkaasoo sida uu sheegayo qareenkiisa khaaska ahi laga raacay. Wuxuu yidhi sida diinta Islaamku ay qabto, waxaa gebi ahaanba uu shiikhana uusan sameynin waxaan ahayn inuu dadka lagu laayay ee ku shahiiday, ayuu yidhi, deegaanka Jenin uu u duceeyey, Ilaahayna uu u weydiiyey inuu u naxariisto, taasoo uu soo qaatay aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo xadiista subanaha iyo qowlka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu maray, ayuu yidhi, gebi ahaanba hanaanka sida tacsida lasugu diro muslimiinta. Khaalid Sabarqa waa qareenka markaasi Sheekh Sabri, wuxuuna ku nucnucsaday in gebi ahaanba ay tani tahay faragelin iyo sidoo kale xadgudub, ayuu yidhi, erayada Islaamiga ah ee la isticmaalo oo Israa'iil ay u geysanayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku tilmaamay in wiilasha iyo gabdhaha ku geeriyooda dadka muslimiinta ah ee deegaanadooda ka tirsan ee lagu xadgudbay in loo tacsiyeeyo ay tahay waajib diiniya, islamarkaana ay tahay ka qaybgalkooda xataa haddii jinaasadooda aad tahli karto mid sunnaha Nebiga noogu ah, ayuu tusaale. Laakiinse Israa'iil waxay sameynaysaa waa xadgudub weyn oo dhinaca diinta, ayuu yidhi, taasoo ah haatan inay faragelin aad u cad ay ku sameynayso. Wuxuu sheegay in sharciga Israa'iil gebi ahaanba hadeerta uusan dhowraynin waxbaba, diimaha lama farageliyo xataa. Wuxuu yidhi diinta Islaamku waxaa la faray ama nala faray inaanaan diimaha dadkooda aanan faragelin oo aanan hadhowto qofku sida uu Ilaahay u caabudayo, qaabka uu bulshadiisa ula dhaqmayo iyo waxyaalaha u khaaska ah ee bulshooyinka ay sameeyaan aan xadgudub lagu sameynin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale ay sii socoto in cadaadiska Israa'iil ay hayso uu yahay mid aad iyo aad u foolxun. Israa'iil ayaa waxay qaaday tallaabooyin dembiya. Bal eesh qiyaasa dadka markaasi guryahooda sida joogta iyo hantidooda loo berberinayo. Waxaa la aaminsan yahay in tobanaan guri ee Israa'iil ay weerar ku dumisay. 17 guri ayaa la sheegay inay ku dumisay Daanta Galbeed ee maamulka ay haysato ee uu ka markaasi uu joogo kuna sugan yahay, ka taliyayaana dhihne, ay ku sugan yihiin maamulka Fatax Daanta Galbeed oo ay ku jirto xitaa waxaa la yidhi marinka magaalada Quds barakaysan. Waxaa la xaqiijiyay in 17 guri ee dhulka ay dhigeen waxaa loo yaqaano qorshaha siyaasadda foosha xun ee ciidamada gumaysigu ay ku jajabiyaan guryaha. Qoysaska la bartilmaameedsaday ayaa lagu tilmaamay qoysaska caanka ee deegaanadaasi ee qoyska Firas Abu Al Said iyo Kamaal Maxamuud Baraka.
Labada iyo qoyska saddexaad oo la yidhahdo Samiir Xasasna, kuwaasoo lagu soo marmarsooday inaysan soo marin sharciga qaadashada ama permitska ay guryaha ku dhisanayaan ama ogolaanshaha. Deegaanka Batelo ee Ramallah iyo bartamaha Daanta Galbeed ayaa kamid ah dhulka guryahaasi lagu jabiyey, oo qaarkood ay gaarayeen ilaa iyo saddex dabaq. Guriga Maxamed Wajiih Basaar oo saddex dabaq ah ayaa dhulka la dhigay. Waxaynu fahansannahay in Israa'iil tallaabooyinkan ay u qaado inay beegsato qoysaska wiilashoodu ay u dagaal tagaan, islamarkaana ay wax iska caabinta ku biiraan, kuwaas oo si toosa hantidooda loo beegsado, dabaqyadooda iyo guryahoodan dhulka loola simo. Abu Subeex qoyska la yidhahdo ayaa la sheegay dhibaato aad u xoogan iyagana loo geystay, halka qoyska la yidhahdo Waadi Qaduum, aagga ku dhaqan Waadi Qaduum dheh ee magaalada Silwan ee Daanta Galbeedna la sheegay in guryahooda lasoo galay, kadibna bulldozer ama cagaf cagaf inta la geliyey dhulka lala simay, alaabtii, hantidii iyo weliba noloshii dadkana xadgudub aad weyn lagu sameeyey. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gana caalamka oo dhan. Haatana Bakistan iyo dalka Maraykanka qir iyo qir ayay isku yihiin Bakistan iyo dalka Maraykanku sida muuqata, inkastoo barihii ugu dambeeyay oo dhan lagu eedeynayay dalka Maraykanku inuu qayb ka ahaa siyaasadii afka ciidda loogu daray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan. Hase yeeshee golaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isku raacay in doorashadii dhacday bishii February ee sanadkan ay ahayd doorasho booba. Doorashadii laga boobay weeye xisbiga talada markii horeba laga tuuray ee Cimraan Khan oo ku guuleystay, oo la aaminsan yahay inay ku dhawaad 180 cod ay heleen, laakiinse kala badh codadkaasi laga dhacay. Ayaa markii ugu horeysay aqalka Koongareeska dalka Maraykanka warbixin ay soo diyaariyeen waxay ku tilmaameen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo lana cambaareeyo qaabka doorashadaasi loo boobay, ay ku tilmaameen in dowladda dalkaasi ka jirta iyo nidaamka militariga oo iskaashanaya ay xadgudub aada u weyn ay ku sameeyeen doorashadii dimuqraadiyadiina ay gebi ahaanba ay ku xadgudbeen. Sharcigan ayaa waxaa loo bixiyey the Expressing Support for Democracy and Human Rights in Pakistan, waxaana Koongareeska lasoo meelmariyey 25-ka bisha, waxaana ay xalay si aqlabiyadda ugu codeeyeen in la cambaareeyo qaabka doorashada, gaar ahaan waxa ay ugu yeedheen iskudayga afgembiga dadka reer Bakistan iyo xadgudubkii markii dambe loo geystay dadkii u doodayey ee markaasi soo baxa sameeyey iyo qaar ka mid a dadka oo markaasi la bartilmaameedstay. 368 xubnood oo aqalka ah ayaa u muuqday inay gebi ahaanba ay u codeeyeen si weyn inay markaasi u cambaareynayaan qorshahaasi. Hase yeeshee dowladda dalka Bakistan ayaa ka dhididay kuna tilmaantay arrintaasi qadaf aada u weyn iyo faragelin cad oo madax banaanida iyo jiritaanka waddanka Bakistan ka dhana. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku tilmaantay inay tani tahay waxaan la qaadan karaynin, iyadoo ku tilmaantay in gebi ahaanba dalbashada dowladda dalkaasi Mareykanka ee dalbatay in baaritaan lagu sameeyo sida doorashadaasi loo dhacay loogana dhacay xisbiga talada laga tuuray markii hore Cimraan Khan in ay tahay faragelin aada iyo aada u weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyd u hadashay Mumtaaz Sahra Baluuj ayaa waxa ay tiri dowladda dalkanadu gebi ahaanba waxay diidan tahay dhaqamada noocan oo kale ah, inkastoo mar walba ay dowladuhu ogol yihiin waxyaalaha wax dhisaya iyo wadahadalada iyo in lagu baaqo in dib u heshiisiin la sameeyo, haddana waxaanu aaminsanahay in waqtiga lagu soo beegay iyo weliba waxay tahay marxaladda waqtigan ay tahay wax aan xal u ahayn oo gebi ahaanba aan shaqo ku lahayn, ayay tiri, heshiiska labada dal u yaala inay soo farageliyaan arrimaha localka ee gudaha wadankanada. Sidaa daraaddeedna waanu diidannahay, islamarkaana waan difaacayna. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaaja Casiif ayaa si weyn u abaaray u weeraray dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Maraykanka aan laga doonaynin inay degdeg iyo waali lasoo doonato, ayuu yihi, Bakistan, laakiin la rabo inay iyagu ay doorashadooda soo socota ay si wacan u maamulaan. Maraykanku gebi ahaanba xaq uma laha inuu soo farageliyo arrimaha gudaha ee dalka Bakistan, ayuu ka yidhi TV-ga isagoo wareysiinayay. Markii dambena bartiisa X ayuu kusoo qoray hadallo kulkulul oo Maraykanka usii dirayo. Dalkani waa kii qarnigii 20aad ku bixiyey dhammaan, ayuu yidhi, qarashkiisa iyo danihiisa oo dhan inuu afgembiyo dowladihii sida dimuqraadiga ahaa lagu doortay. Wuxuu ka wadaa dalka Iiraan oo kale oo markaas afgembi ka dhacay, Maxamed Musadiq ninkii loola jiray afka laga tuuray. Laakiin resolutionkan aqalka Kongareeska Mareykanka soo saareen oo 901 loo bixiyey ayaa bishii November lasoo amaamuday. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dib loo casriyeeyey markii doorashadii ay dhacday. Labada congressman ee Rich McCormick iyo ninka kale ee ka socda oo Jamhuuriga ka socda iyo ninka Dimuqraad ka socda Daniel Kildi ayaa ku tilmaamay laakiin resolutionkan inuu muhiim u yahay badbaadinta dalka. Hase yeeshee siyaasiyiinta qaarkood ayaa soo dhaweeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan oo ka tirsan xisbiga Cimraan Khan ayaa ku tilmaamay inay tani muhiim ay tahay, islamarkaana ay muujinayso markii ugu horeysay in xubnahan talada dalka ku fadhiya reer Shariif ay xaaraan ku haystaan. Waxaa la aaminsan yahay in taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Bakistan uu qeyb ka ahaa ayaa la dhaca loo geystay Cimraan Khan.
Tan oo jirta ayaa dhinaca kalena Cimraan Khan iyo xaaskiisa waxaa laga diiday dacwadda ay ka dalbadeen maxkamadda sare ee magaalada Islamabad ee dhinaca markaasi appealka, kadib markii ay dalbadeen in gebi ahaanba xabsiga lagu sii hayo laga furfuro. Labada qof ayaa la tuuray gebi ahaanba dacwadda cusub ee loo sii haysto. Xaaska Cimraan Khan ee Bushra Bibi ayaa waxaa laga diiday iyada iyo saygeeda in gebi ahaanba laga tirtiro dacwad uu gudbiyey ninkii horey u furay. Ninkaas ayaa la aaminsan in militarigu u adeegsadeen haweeneydii horey u qabay, kadib markii uu sheegay ninkaasi in gebi ahaanba haweeneydaasi Bushra Bibi, iyadoo aan dhammaysan ciddada Islaamka hablihiisu ay galaan 3da bilood ah, ay gebi ahaanba guursato oo nin kale isku laashay. Haddaba sida aan ku eegnay warbixinta, gabadhan waxaa la furay bishii 11aad 2017kii ayay kala tageen Bushra iyo ninkaa hore ee qabay. Kadibna Cimraan Khan waxay isguursadeen bishii February sanadkii 2018kii. Maalmaha ayaa laleeyahay markaasi maalma u dhexeeyey oo markaasi maadaama 3 bilood intaas ay noqonayso oo maalmaha khalad ayaa ku jira, oo hadda anu ma odhan karo November maalintaas ay la kala tagay iyo maalinta February la isguursaday, waraaqaha khalad yar ayaa ka muuqda. Sidaa daraaddeed meeshii marka la tiriyo 90 maalmood kuma qorna. Hase yeeshee culimmada Islaamka qaarkood ayaa sheegay in gabadhu haddii ay laba xayd hesho oo isdaba jooga, islamarkaana ay ama laba ama saddex miyaheed, inay nadiif tahay, sidaa daraaddeed la guursan karo, macnaha oo ninkii hore hawshiisa saas ku dhamaatay. Hase yeeshee Khawaar Maneka oo ahaa gabadha Bibi ninkii horey u qabay ayaa waxa uu leeyahay iyada oo aan gebi ahaanba aysan ka dhammaanin muddadii ciddada ay ku jirtay. Ciddadu waa wax ay gabdhaha muslimiinta ay tirsadaan marka ay saygooda hore kala tagaan, isla markaana ay muddo ay ku jiraan. Sidoo kalena waxaa jirta ciddo kale oo iyadana dhimashada marka ay timaado oo kala. Labadaas way jiraan kastay kale muddo, midna 4 bilood tahay, midna 3 bilood tahay. Si kastaba ha noqotee, maxkamaddu waxay sheegtay labada qof inay xabsiga kusii jiri doonaan. Horey ayaa looga tirtiray markaasi dacwadii hore ee basaasida ahayd Cimraan Khan. Hadeerta Cimraan Khan ayaa u eg nin marba markaa ka dambaysa xaaladiisu ay qir iyo qir sii noqonayso, iyadoo militariga dalkaasi ay ku cadaadinayaan wax loogu yeedhay inay ka saxeexaan inuusan qalalaaso kale waddanka ka abuurin. Weli waa qofka loogu jecel yahay uguna shacbiyada badan waddanka Bakistan. Waxa uu qabay qorshayaal aada u waaweyn oo dalka Bakistan lagaga saarayay wax loogu yeedhay cunaduubnaanta aadka u xoogana militariga iyo sirdoonka u qoolan ama u qoofalan ee u sandulaysan dalalka reer galbeedka. Balse reer galbeedka iyo hadeerta dowladda Bakistan sababta ay isugu dhaceen ilaa haya hadeerto waynu qodanaa, islamarkaana dhawaan ayaad ogaa doonta.